Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ku soo dhowaada barnaamij kale oo aynu ku waraysanayno mas-uuliyiinta shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes ee fadhigeedu uu yahay dalka Kenya. Waxaa inoo martiya agaasimaha guud ee shirkadda Minara Homes, Liibaan Cali Ciise. Barnaamijkan waxaynu ku lafaguri doonaa waxyaalaba badan oo su'aalah oo ku saabsan xaaladda shirkadda dadka guryaha doonaya inay ka iibsadaan ama dadka horeyba u iibsaday. Waxaan eegi doonaa 4ta sano qofka hadduu lacagta bixin waayo, qofka haddii uu geeriyoodo iyo arrimo badan oo arrimahaasi la xiriira. Marka barnaamijka dhammaystiro si aad u hesho xog badan oo arrintan ku aadan. Sheekh Liibaan Cali Ciise, soo dhowow mar kale, waa mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Qof ayaa gurigii idinkula heshiiyey inuu iibsado, lacagtii buu qaar bixiyey, ka soo qaad 30%kii, 4tii sano isagoo gaarin ayaa qofkii uu geeriyooday. Lacagtii qofku la baxay iyo gurigii iyo marxaladaas oo kale, sidee qofka ka qabay su'aal arrintaasi aad uga shaafin kartaa? Maxaa la samaynaya?
Maasha Allah, Murid, waa dhowahay, aad iyo aad umahadsanta adigii asxaabtaada, waan islaamaya. Arrintaas horta waa arrin muhiim ah, dad badan oo walaalana waa i weydiiyeen. Waxaana rabaa arrintaas inaan uga shaafiyo dadka. Dadka horta company waa company dad culamo maamulayaan, waana dad muslimiin ah. So nidaam baa jiro iyo wax companyga uu leeyahay rule ah. So qofkii guri naga gato, marka hore waxaan sameynaa inaan qofka markaan guri uu naga gato keligiis guri kuma qorno. Waxaa jira waxa la second kin, qofka labaad oo matalaya, last laba qof inaan ku qorno. So qof hadduu dhinto ama la waayo, sida qofka kale lagula xiriiro. Mathalan marka qof baa guri gatay, guriga asoo 30% bixiyey, lacagtii 70%igana wado, ayaa qofkii musiibo ku timid, ama caafimaadkii waayey ama naftii waayey. So maxaa kala gudboon kambaniga ayay su-aasha u dhacaysaa. Marka kambaniga waxaa kala gudboon qofkii dadkii ay la xiriirayaan oo kula qornayo. Marka waxaa waaya dadka weligiisi ah oo matalaya ama ilmihiisa ama xaaskiisa, hadday awoodaan inay sii wadaan mashruucii odaygii ama hooyadii waday, wabiha khayr, waa wadaaya. Haddayna awoodin inay sii wadaan mashruucii, laba ayagay markaas u gudboonta inay dhahaan marka waktina sii intaan soo diyaar garoobeyno oo wakti siino, ama inay dhahaan wixii meesha nooga jiri ha noola soo caddeeyo. Guriga waa la iibinayaa, lacagtooda looga soo bixinaya oo nadiif ah. Gurigana dad kalaa ku intifaacay, ayagana waxooda yarkaa iska bidhibidhaysana. So marba culeys maka jiro. Hadduu qofka nool yahana asagaa shaqaysan, hadduu dhinto oo qof mathali kale oo shaqada wadi kara jirana oo shaqada way iska socon. Hadduu wax wadi jirin ay jirinna, ilmaha yaryar yihiin oo kale, maamadana awoodin, xoolihii agoonta waa loo celinaya.
Waa garta, waaya. Waxaa kaloo dhici karta qof lacagtii la baxay carbuunta ahayd ama horumarinta ahayd, laakiin 4tii sano lacagtii ku bixin waayey ama lacag waayey, siday doonta ha noqote, awood iyo wax walba iyo waxay doonta ha noqotee, taas sidee lagu xalinayaa marka?
Maasha Allah, Mawlido, hor su-aashaas waa su-aal muhiim ah, dad badan walaalanana weydiiyeen. Qofkii guri gato, for example, 30% iska bixiyo, lacagtii marka 30%igi markuu bixiyey, 70%igi marka culays ku noqoto, ama shaqadu ku xisaabtama waaye, ama meesha income kasoo galaya wax ka waaye, qofkii marka asaga laba optiona u furan. Markii moogta bilbila loo bixiyo installment ama 2 bilood ama 3 bilood, dee dhowr mar dhowr waqti markii la wacwaco, war haye lacagtii aaba, maxaa kugu dhacay? Marka dambe wuxuu soo istaagay, war sheekhu, lacag lama hayo, shaqadii waa boodbooday, intay ka dhacay, intay ka dhacay. Ayaa qofka marka option, laba options waxaa la warniyo, ma waqtiyaa lagu siiya ama walaalay, haddii gabarta hadduu wiil yahay ama hadduu odaya, haddii maamada, ma waqtiyaa kugu daraa?
Hadduu dhowr waqti liigu darano, shaqada iga boodbooday, bil, 2 bilood, 3 bilood isii, waxbaa isku aruurina, ama boosaan soogada Soomaaliya iga jira, dadka badanaa saasay dhahaan, inta wax kasoo qabana, waqtiyaa la siin. Hadduu naana soo istaago yidhaa, aniga waqti war culamo allow shin ma haayo, wixiigii maaragtay awood sheege, lacag ma hayo, wax ma hayo, waxaan iga codsana kisti yarta inaa ii soo celisaan bis, waxaa leeyahay waqtina si gurigaa la iibinay, lacagtiisa loo soo celin, ama haddii kale kambani ay biilkiisa bixini lacagtii, marka waxaa la sameyn lacagtiisa waa loo soo celin. Marka labadaas option waa in la siiyo waqti iyo in lacagtiisa loo celiyo hadduusan qofka awoodin inuu paymentiga wado.
Waaya, waxaa dhacda marka, Ilaahay ma keenaba, haddii masiiba ay timaado ama gurigii uu dumo ama uu gubto ama duufaan ay timaado ama daad u yimaado, qofkiina lacagtii 2 sano ka soo qaado ama 3 sano uu bixinayay, maxaa xal ah?
Horta wixii waa la kala qaadayaa. Waxaan masiibo dabiiciya jirto iyo masiibo oo ku timi farsamo xumo. Wixii dee Ilaah xaggiisa ka yimid ka yimaado, ama dhul go'o ama wax dumaan, inkastoo Kenya dhul gariir uusan lahayn, adi wixii masiibo oo min Allah ah, wixii Ilaahay ka yimaado, dee insaanka kambani waa wax ka weyn, dowladna waa wax ka weyn. Dee dadkaas ayaa wax la qabtaa oo boqolaal qof oo guri dhinac ka degan. Laakiin haddii wixii farsamo xumo ay timaado oo tayadii kambaniga uu dhisaya guryihii oo khafiif ka yimaado, ama waxay dhisaayeen aysan tayo lahayn oo ay farsamo xumo shirkadda ay tahay, dee shirkadda mas'uuliyadda iskale wax dhisayso, construction system waa wixii dhismaha qalad ka yimaada, shirkaddan Turkiyada wax dhisayso ayuu kambani kala xisaabtamay. Ayagaa la rabaa marka wixii qalad yimaad inay buuxiyaan. Dee wixii masiibo dabiici oo timaadana, dee ummaddaas muslimiinta iyo gaalada, waddanka waa waddankeeni, dee dowladda iyo wixii hay'ado iyo wixii dadka u gurmanayo iyo wuxuu kambani asagana facal khayr qabo, dadkaasa kala mid tahay haddii guriga lagu dhisayo, haddii lagu habeynayo. Laakiin wixii adi shakhsi ahaan asaga ka yimaadana, kasoo qaad qofka gurigiisa uu ka haleeyana ama iska haleeyo ama iska gubo ama iska ciyaarana, dee asaga mas'uuliyadda qaad, asaga wixiisa hagaagsan.
Waaya, guryaha waxaa sheegteen 2 sano inaad ku dhisaysaan. Haddii muddadii qofka aad ugu tala gasheen guriga in loogu dhiso la siiyo aad ku dhammayn weydaan oo adinka xaggiina wax ka yimaadaan, taas maxaa lagu sidee loo xalinayaa taa qudheeda?
Taas waxay noqonaysaa, Mawlido, horta annaga wax dulsaar la dhahay ma lihin, wax interest waa free interest. So marka annagii qofkii haddii asaga lacagta bixinaya 4ta sano oo culays ka yimaado, annaga waxaan diyaar u nahay inaan waqti ugu darno oo caawino. Ana walba 40 sano annaga keen dadka, 2 sano annaga guryaha marka hore ku bixinayno paymentiga, laakiin 4 sano baahida dadka uga dhigan. Dee annagan haddii cillad xaggeena ka timaad, bini'aadanaa nahay, qalabaa dibaddan ka dirsanaa, markabkii daahayo, injineerada xanuunsan karo, warshadihii iyo makiinadihii iyo wixii wax qodaya ama wax dhisaya ayaa wax ka halaabi karo. Construction systemka wax ka ila waxa wax lagu dhisaya waa qalab, waa qalabka wax ka halaab. So waxaa laga yaabaa 2 sano adoo budgetkaaga inaad wax ku dhista rabtid ayaa 2 sano iyo bar gaari kartaa, 4 bilood, 5 biloodaa kugu darsami karta. Dee dadkan waa inay noogu sabraan. Ilaa anaga bini aadan anaa de mashiin ma waxa shaqaalaha injineerka wax gaari karo, wax xanuunsan karo, wax baa dib dhici karo. So marka annaga waxaan ka saarnay wax riba la dhahay. Qofka hadduu wax ka yimaado waa inaan u dul qaadanaa, waqti siinaa. Annagana haddii wax naga yimaado waa in shicibka iyo macaamiisha noo dul qaataan, waqtina siiyaan. Muhiimaddii waa in shaqada socoto.
Waaya, waxaan rabaa markaan inaan dhinac kala eegno. Qof baa doonaya marka maalgelin oo kale inuu u samaysto guryihii oo aan doonaya inuu dego, marka in loo maamulo oo maalgelin ahaan qofkii uu doonayay inuu hantidiisa gashado, adinku ma u maaraynaysaan, ma u maamulaysaan shaqadaasoo kale, dadka ma ka caawisaan?
Ah, maasha Allah. Shaqadaas way jirtaa, Mawlido. Kambanigana wuxuu leeyahay management system.
Macnaha waxaan u sameyn dadkii wax naga gataaba arrintaas ka timid. Kambaniyada kale waxay sameeyaan markay guri dhisaan, daday ku wareejiyaan oo guryaha maamulo oo management samaysto. So annaga marka dadkan guryaha ka gadnaa waxay nagu xujeeyeen, maadaama guryaha aniga aad dhisteen oo dadka ka iibiseen, dee lexjeclada adinkeena igu jirtaa, qof kale aan wax ka gadan dee nooma turaayo, waa culama adinka noo turaaye. Dee management system samaysto, gurigaa dhistaan ha ka teginina, waa magacii kambanigiina Minaara ah halkan taagan, gacanta ku haya, na maamula, noo adeega, hantideena ninkaan igu aaminayna. Dad waxaa jiro dadka waxna degaayo iyo dadka investmentiga. Hadda annaga ahaan mashruuceena investmentiga u badan, waxaan dhihi karaa 60% waa 50% way dhaafeen, 60 or 70% ayaa investment ah oo dad aan soo degayn Kenyan rabin, guri ka rabin, laakiin guryo gatay oo rabaan in loo kiriyo, lacagtooda halkaas ugu jirto, waxna ka faa'iidaan. So marka annaga waxaan sameynay waxa la dhahaa management system. Guriga haddaba South C annagaa maamulno oo gacanta ku hayno. Guryahan kale sida Parkland iyo Kileleshwa, Westland iyo kuwa dambe kamida dhisi doonaba, mashruucaas waxaa maamuli doona oo managementigooda gacanta ku hay doona Minaara, insha Allah.
Waayahay, waxaan rabaa barnaamijkii ka horreeyena aad kaga hadashay adeegyo badan oo guryuhu ay leeyihiin, sida gymkii, goobtii jirdhiska, goobtii dabaasha ama swimming poolka. Waxaa kaloo noo sheegteen inuu leeyahay waxyaalo kala duwan sida internetkii, waxyaalo caynkaas oo kalea. Marka securityka ama amniga, gymkii, swimming poolkii, waxaasi oo dhan ma free ba oo waa lacag la'aan oo qarashkay ka mid tahay, mise qofka asagaa bixinaya waxaasi hadduu gurigii dego?
Mawlido, qofka waxaa laga qaadaya waxa la dhahaa service oo saa hadda ku sheega management serviceka ayaa qofka lacag 10,000 oo Kenya money, adi lacag $100 meelahaas ayaa laga qaadi doonaa, taasoo cad securityka waardiyeynayo, nadaafadda, khashinka, securityka labada qeyb, mainka iyo parkingka, kuwa swimming poolyada iyo gymka ka shaqeynaya. Xataa waxay soo hosgelaysaa kuwa madaarista ka shaqeynaya iyo masaajidka. Masaajidka nadaafad buu u baahan yahay, madaarista nadaafaday u baahan tahay, gymamka, swimming pool nadaafad. Meel aan nadaafad iyo service lahayn dee waa isku dhex yaacaysaa. Sidaa darteed marka guri kaste qofka maqan iyo qofka deganba waxaa laga qaadi doonaa lacag yar oo fee ah, taasoo loogu maareynayo ama loogu hagaajinayo bilicda guriga.
Waa gartay, waaya. Waxaan ka warqabnaa Nairobi in dhibaato ay ka jirto mararka qaarkood xagga korontada ah. Marka gurigii ma leeyahay koronto ama matoor u gaar ah oo korontada aysan tegayn? Biyaha laftigooda inooga waran.
Waa run, hadda culeysyada Nairobi ka jira waa labo. Korontada wiishkoo socdaaba korontada iska tegaysa, dadkii wiishkoo ku dhex jiro ayaa gab korontada tegaysa. Mida kale meesha waa iska Africa, masaajidkii oo la tukanaya korontada tegaysa. Parkinada guryaha waa basement, hoos waa, hoosna waa mugdi, waa dhulkii ciiddaa la dhex gala. Basementiyada hoose hadday korontada tagto, baabuurkii soo baxaya kii kaleba inay isku hor yimaadaan laga yaabo. Sidaa darteed marka kambaniga wuxuu ugu talagalay inaan keenno motor check up oo generator, kaasoo caawinayo guriga korontada markay tagto automatic isku shidayo, korontada markay soo dhacdan automatic isku duubinayo. Yani sidaa loo dabinba daqiiqad ilbiriqsi trib wiishka meesha kasii socona, baabuurta hore ka soconayo, masaajidka hore ka socota qaraa'adii, korontada saas usoo gashay jag waa isdumina ayadoo la dareemin automatic. Sidaasoo kale waxaa uusan Nairobi la-aan baahana ka jirto. Soomaaliya ceelal bay iska daba qodeen, dadkii waxaa waa oon bay ugu dhintay, booydaa dhaansho meelaha qaarkood. So anaga kambani ahaan waxaan ugu talagalnay, inkastoo meelaha xaafadaha hadda aan ka dhisayno aan ceelasha ku badnayn oo xaafadaheeda dadka hore degan yihiin, dad iska ladan degan, guryo gaagaaban tahay, ceel badan biyaha city councilka ayaga dowladda iska isticmaalaan, guri guri ayaa laga yaabaa inuu ceel leeyahay. Saa darteed marka meelahaas horta biyo la'aan badan kama jirto. Marka guriga labada tub, labada biyo way ku jiraan, kii dowladda oo city councilkan wuu ku jiraa, matoor ceelna waa u sameynayna, ceelkaasoo ka caawinayo guriga inaysan biyo la'aan ku dhicin.
Si fiican.
Ilaa moota maadaama swimming poolyo ku yaala, swimming poolka biyo badan uu rabo.
Ile waqti biyaha waa la daadina, waxaa laga yaaba maalintii mar iyo laba in biyaha laga daadsho. So biyo badan hadduusan lahayn guriga, swimming poolka waa halaabaya, masaajidka dadku weyslaana ku dhacaysa. So marka waxaan u talagalnay ceelna inaan u qodno, mitoorna u sameyn.
Waaya, ugu dambayntii marka tayada guryaha inooga waran marka, Sheekh Liibaan. Haddii qofkii uu ku qancay gurigii quruxdiisii iyo dhisaankii iyo wax walba, laakiin tayadii iyo farsamadii iyo duntii guriga aanay ahayn qofku siduu ku gatay, taas sidee uga shaka saari kartaa? Maxaase kaga jawaabi kartaa su-aashaas?
Horta tayada guryaha, annaga kambanigeena Minara waa Turkey system, ma Turkish system. Injineerada wax dhisaya Turkiya ka yimaadeen, waa in Turki caadi ah. Designka Turkiya laga keenay, modelka Turkiya laga keenay, xataa materialka waxaan ciidii dhagax keen annaga banaankaa ka keennaa. Taasoo ugu talagalnay dadka, maadaama dadka wax naga iibsanaya qurba joog u badan yihiin, 90% dadka qorax joog ay yar yihiin. Waxaan ugu talagalnay marka qofka xagga jooga iyo qofka inta jooga the same system inuu ku jiro, guryo habaysan oo tayo leh oo qurux badan oo nidaamsan. Sidaan designka u tusno ay exactly waxay noqonaysaa guriga, daaqadaha, albaabada, tileska, wax kaste waa loo habeynaya, guri quruxsan, waasic ah. So marka qofkii su u helo farxad dee kambanigana oo balantuu qaad uga run sheego.
Waa garta. Waaya, Sheekh Liibaan Cali Ciise, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, fariimahaasi oo dhan iyo jawaabahaasi iyo su'aalahaasi oo dhan, haddii ay jiraan kuwo kale aad qabto, halkan telefoonka ku qoran ayaad kala xiriiri kartaa shirkadda Minara Homes oo runtii gacmo furan kugu soo dhoweynaysa. Qaybtan intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Sheekh Liibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan ku mahad celinayna waqtigaaga, waana mahadsan tahay.
Adaa mahadsan, Mawlid. Insha Allah Ilaahay ku barakeeyo, insha Allah.
Insha Allah, sidoo kale.